Nilikuja nyumbani, nilikuja nyumbani, waan imid guriga. Li waa mar hore waxaad timid, shalay, daraad, isbuuc ka hor. Waa long time u taaganta, waqti hore. Li'da long time kusoo xasuusa, waan imid guriga. Number 2, nilienda sokoni, nilienda sokoni, waxaan aaday suuqa. Ficilkan waa ficil hore u dhacay, waa past hadda fahantay. Waan aaday suuqa. Nili, li'daas waa long time, mar hore. Nilikula chakula, nilikula chakula, waan cunay cunto. Fadlan haddii wax un aad ka fahantay muuqaalkan, share garee, saaxiibtaada la wadaag, like saar, comment ka dhiib, na dhiirigeli insha Allah, adiga wax kugu nahay. Nilikunywa maji, nilikunywa maji, waan cabay biyo. Waa mar hore waxa shalay cabto waa okay. Ma rabtaa inaad barato luuqadda ku hadalkeeda si fudud? Nala joog hal bil oo keliya, nagu soo bir. Isbeddelkaagana waa ka yaabi doontaa, adiga is dareemi doono. Waqtigaaga ka faa'iideyso maanta oo baro luuqad ku hadalkeeda ama Kiswahili, English labada waa bixinaa. Adigoo weliba gurigaaga jooga, goobtaada jooga kuu dhigaynaa si online ah. Haddaad iskoolka rabtana, iskoolka waan furnay. Nagala soo xiriir nambarkan hoose saa kuu hagno. Nambarkan hoose wac insha Allah, diyaar ha kuuna. Mahadsanidin. Muuqaalkana meel fog gaarsii asxaabtaada, afar qof oo kamid ah gaarsii. Niliona rafiki yangu, niliona rafiki yangu, waan arkay saaxiibkeyga. Li waa long time, waa past, waa ficil mar hore ahaa. Okay. Nilifanya kazi, nilifanya kazi, waan shaqeeyey ama shaqaan qabtay. Waa mar hore waxaad soo shaqeysay. Kan marka wuxuu kaga duwan yahay kii hadaaya aan soo dhigay. Kii hadaaya me uu ahaa, me waa cabaar ka hor, saacado ka hor waxaad samaysay. Li'da laakiin saacado ka hor maaha. Waa shalay, waa daraad, waa isbuuc ka hor, waa bil, waa sanad, waa wax mar hore lasoo dhaafay. Okay. Saddexdan ficil isku day inaa iisoo kala saartay, maadaama hadda waqtiga maalmahan idin fahansiinayo. Unatoka wapi? Na'do soo xasuusa, now waay, hadda intee ka timid. Umetoka wapi? Me'da waa cabaar ka hor intee ka timid. Ulitoka wapi? Markaaga hor intee ka timid. Marka inaad jawaabtooda hoos igu soo siistaa rajeyna oo fahantay macnahoodan. Nimekula chakula, nimekula chakula, waxaan cunay cunto. Okay, goorta cuna waa goortee? Waaba cunay waa ficil maanta aan dhameeyey, saacad ka hor, daqiiqad ka hor waa cunay cunto. Waa waxaan dhameeyey oon cunay, dhamaystay. Number 2, nimekuja hapa, nimekuja hapa, waxaan imid halkan. Ma haddaan imaanayaa macnaha? Maya, waaba imidba already. Waa wax maanta aan la sameeyey cabaar ka hor, daqiiqad ka hor, saacad ka hor, haddaay, ficil dhammaaday. Number 3, nimesoma kitabu, nimesoma kitabu, waxaan akhristay book. Waaba akhriyey buuggaas, ma arkaysaa? Waa wax dhammaaday. Waa isla fahnaa umalaynaa. Me'da marka waa cabaar ka hor ee tilmaamtaa. Maliza kusoo xasuusa, waa ficil dhammaaday. Ama waxaa waaye either end ku dhammow, end today waa ficil dhammaaday maanteeto ayuu tilmaamayaa. Nimesoma kitabu, waan akhriyey buuggii. Already waa ka farxaash. Number 4, nimefanya kazi, nimefanya kazi, waan qabtay shaqadii, waa soo dhameeyey shaqadaas, ma arkaysaa? Number 5, nimepata pesa, waan helay lacagta. Nimepata pesa, waan helay lacagta. Ayaa helay? Aniga waa ni'da dhan, waa aniga. Mimi ni, mimi ni ee ka timid, aniga iska hadlayo. Me'dana waa cabaar ka hor. Hay, number 6, nimeenda sokoni, nimeenda sokoni, waxaan aaday suuqa. Waaba aaday already, ma arkaysaa? Waa wax cabaar ka hor aad samaysay ama aad aaday. Okay. Isku day inaad jumlo soo samaysa adoo dhahayo nime kadibna ficil raacinayo. Tusaale, nimekuja, waan imid. Nimelala, waan seexday. Nimetoka, waan baxay. Isku day inaad jumlo samayso insha Allah. Commentiga noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsii, waa codsi. Asxaabtaada kale u share garee, walaalada u share garee. Luuqadda barashadeeda keliya waxaa u baahan tahay macallin sax oo ku hago oo wax isticmaal leh kuu dhigo, grammarkiisa kiisa isticmaalka leh kuu dhigo, kuu tusaaleeya sida hadda aan meesha idinkugu xusa. Haddaa hal erey xitaa aad iga faa'iiday, fadlan muuqaalka meel fog gaarsii. Nitakuja kesho, nitakuja kesho, waxaan imaan doonaa berito. Ta'du waxay u taagan tahay tomorrow, future, mustaqbal ayay ka hadashaa. Number 2, nitaenda sokoni, nitaenda sokoni, waxaan aadayaa suuqa ma aha, waxaan aadi doonaa suuqa. Ta'du waxay ka hadashaa future, tomorrow. Markale ku celina, haddaa Ingiriiska taqaana, tomorrow waxaa ka wadaa wax mustaqbalka dhici doono ayuu ka hadlaa. Number 3, nitakula, nitakula chakula, nitakula chakula, waxaan cuni doonaa cunto. Ayaa cuni doona? Qofka ficilka sameynayna isweydii. Ni waa aniga, ni waa aniga, ni waa aniga. Mimi ni ee ka timid asalkeeda. Number 3, nitakula chakula, waxaan cuni doonaa cunto. Number 4, nitafanya kazi, nitafanya kazi.
Waan shaqayn doonaa ama waxaan samayn doonaa shaqo. Number 5, nitalala mapema. Nitalala mapema, waxaan seexan doonaa goor hore. Ma hadduu seexanayaa? Maya, waa wax soo socdo ta tomorrow. Fadlan luqadda ku hadalkeeda adeegsigeedan kuu dhigaynaa, nambarka hoose nagala soo xiriir. Haddii uun hal erey xitaa hadaa ka faa'iiday muuqaalka, noo share garee, like-na noo saar, dhiirigelinay noo tahay. Saddex afar qof oo saaxiibada oo la jecesha inay wax bartaan u share garee, ama luqadaha ku dhibtoon u share garee, loo dhigo waxyaalaha aan isticmaalka lahayn. Anaga waxaa idiin dhiganaa kuwa isticmaalka leh. Nitakunywa maji, nitakunywa maji, waxaan cabi doonaa biyo. Ta waa mustaqbal, anigana iska hadlayo. Number 7, nitarudi nyumbani. Nitarudi nyumbani, waxaan ku laaban doonaa guriga. Ayaa laabanaya? Waa anigii, nida mimi ni ee ka timid. Ta'du waa berito, mustaqbal bay ka hadashaa. Tomorrow kusoo xasuusaan dhaha, qaacido fiican xitaa waan dadka u sheegaa. Rudi waa ficilkii asalka ahaa, nyumbani waa object, waa meeshii la aadi lahaa, gurigii. Saruufi grammarka waaye. Marka laga hadlayo diidmada noqoshada, qofkaas waa hebel markaa dhehayno. Tusaale, mimi ni mwalimu, ani waxaan ahay macalin. Mimi si mwalimu, anigu macalin ma ihi. Sida waa diidmo. Marka ahaansho marka laga hadlayo, si aa labada isticmaalaa kuddi. Number 2, wewe ni daktari, adigu waxaa tahay dhakhtar. Wewe si daktari, adigu ma tihid dhakhtar. Ha, kulligood waa wada si iyo ni, saa ula soco. Number 3, yeye ni nesi, isagu waa kalkaaliso, iyadu waa kalkaaliso. Ama yeye ni muuguzi waa dhihi kartaa, iyadu waa kalkaaliso. Jawaabteeda maxaan dhehaynaa? Yeye si muuguzi, yeye si nesi, iyadu ma ahan kalkaaliso. Number 4, sisi ni wanafunzi, anagu waxaan nahay arday. Sisi si wanafunzi, anagu arday ma nihin. Nyinyi ni wizi, idinku waxaad tihiin tuugo. Nyinyi si wizi, idinku tuugo ma tihiin. Wao ni wasichana wazuri, ayagu waa gabdho fiican. Wao si wasichana wazuri, ayagu ma ahan gabdho fiican. Sida waa marka la diidayo, ahaansho marka laga hadlayo waa, laakiin kan waqti shaqo kuma lahan. Waqti maaha waxaan ka hadlay meesha, waqti lagama hadlaynin. Waxaa laga hadlayay hebel waa sidan. Hadda tusaale waxaan dhihi karaa anigu waxaan ahay Maxamed, anigu ma ihi Maxamed. Waxaan dhihi karaa mimi ni Muxamed, mimi si Muxamed. Waxaan dhihi karaa wewe ni Raxma, adiga Raxmaad tahay. Wewe si Raxma, adigu Raxma ma tihid. Yeye ni Maryan, iyadu waa Maryan. Yeye si Maryan, iyadu Maryan maaha. Saasoo kalea la dhihi karaa. Marka waa inaa waxna aad dhihi karto waxaan weeye, waxaana ma aha. Inaa waxna diidi karto, waxna aad yeeli karto. Mar hore ayaan ka guuray meeshaas. Hadda waxaa deganahay meel kaleeto oon iskool ka furay. Mana dhigo meeshii hore Alhidaaya ahayd, maxaa yeelay iskool kale ayaa hadda ku wareegay. Marka xoogaa meesha xin iyo xaasidnimo markaan ka bixi waayo oo qolo kale la rabo markaan arkaan iska daayay. Xarunteeda cusub waxay ku taalaa goob kale. Haddaad doonaysid inaan kuu tilmaamo, nambarka hoose igala soo xiriir. Haddii aad rabto faahfaahin ama tilmaam sax ah, fadlan iga soo wac nambarkan hoose, anaa kuu sheegi doono, kuu tilmaamayo. Sidoo kale online waa ku dhigaa oo ardayda kulli hadda online-kan ku hayaa, oo adoo guriga joogo. Hadda jaamacadihii, iskooladii, waxay dhammaan waxay noqdeen online, online bay iska noqdeenba. Maxaa yeelay adoo gurigaa jooga aqoon yeelan kartaa, shahaadana qaadan kartaa. Adduunka heerkaasuu marayaa maanteeto. Dad badan laakiin waxay ku xun ma fahansano online-ka qaabka shaashadda. Shaashadda aan kula wadaagi ma aha wax Telegram aan ku dhahay ka daawo, sida dadka ay dadka u lugeeyaan oo kale. Inta lacag yar lagaa qaado lagu leeyahay soo daawo, oo qofka macalinka aadan is arkeynin. Laakiin aniga daily waa kula qaadanaynaa casharada. Weli waxaan kuu dhigaynaa kan loogu isticmaalka badan. Marka adiga waxaa nagu taageeri kartaa adoo raalli ah muuqaalka inaad noo share gareyso, like-taas, wax kasta. Maanta taageero kaaga baahannahay, maanta dhiirigelin kaaga baahannahay, ismuuji insha Allah. Meeshaasna aniga ma degani, ha ku lugo'in. Iskoolkaas iskool kale waaye, keygi ma ahan, qolo kalaa la wareegtay, saas ula soco insha Allah. Meeshii ma degani, Alhidaaya waa ka wareegay.